Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaano, bal ciyaarihii baanu maanta qac kasii doonaa iyo waxyaabaha waaweyn ee ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa runtiiyo. Yaa waan maanta waan u laayfaynaynaayo runtii warkeena maalinimo ayaanu soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka waaweyn waxaa kamid ah ninkii Master Lama Joojiye ahaa oo weli goolashu dhalinaya. Hadda rikoorkii ugu weynaa ee caalamku aad buu kusii dhawaanaya. Farasku ceeb baa ku dhacday xalay, weliba ninkii Van de Beek ahaa oo istir wacdareynaya. Alla, anigu waxaan ka yaabanahay kooxda Liverpool oo maalin walba masiibo dhexda ugu jirta. Runtii Liverpool sanadkan dhaawac, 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 dhaawac baa wareerinaya. Haddana yaa dhaawac maad leedahay? Ukaadi, waan kuu sheegayaayo. Waar mucaaradkow, yaa waar mucaaradka Premier League ow, runtii idinkabaana tabar hayn mooyaane, Liverpool sanadkan waxay idin leedahay iga qaada horyaalkan, iga qaada horyaalkan oo dhaawaco waalaya. Iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doona, asxaabay. Cimaadana uturubsaka noo saarsa channelka si aad heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Maalin wanaagsan baan ilaa saxaabada meel kasta dunida ka joogtaan oo baanta iyo ciyaari waanu soo qaadan doonaa. Sugid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go to Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa idin cimamadaya. Bal waaya asxaabi meel kasta dunida ka joogtaan oo maanta iyo ciyaari baanu eegi doonaa runtii oo akhbaaraadka ugu waaweyn baanu wax ka siin doonaa. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa xalay ciyaari la ciyaaray baanu ku horumari doonaa iyo waxyaabihii laga bartay odog iyo cimaamatay wadamada qaar isku dhagay xalay, warkii baanu eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha. Runtii xalay Yurub marka la fiiriyo, wadamo waaweyn baa ciyaaray. Belgiumka iyo Switzerland oo ciyaaray, Belgiumka 2-1 ku badiyay. Germany iyo Czech oo ciyaaray, Jarmalka gool buu ku badiyay xalay. Italy iyo Estonia oo ciyaaray, xulka Mancini 4-0 buu ku badiyey. Holland iyo Italy oo Holland iyo Spain oo ciyaarta ugu adkeyd ahayd waxay ku dhamaatay gool iyo gool bay ku dhamaatay oo Donny van de Beek ayaa ahaa ninka ka gaaray xalay oo Holland badbaadiyay. Ninka kaabuu ahaayo Doni baa badbaadiyo xalay. Van de Beek baa ciyaartu bareejiyey markay nimanka la yiraahdo Canales uu gool u dhaliyay Spain. Vandan ayaa gool ku bareejeeyay oo ka dhigay isagu ciyaarta gool iyo gool baynu ciyaarta xalay ku dhamaatay. Marka barbare ay ku dhamaatay ciyaartii ugu weyneed xalay. Portugal oo kale xalay waa raaxaysteen oo waa la wada cimaamatay oo waxaan arkaya Neto iyo Paulinho iyo Sanchez iyo Paulinho iyo Ronaldo goolkiisa ku tuurtay markuu bedel kusoo galay ciyaarta. Isagoo qayb danbaa la keenay maadaama dhaawac uu ahaa maalin dhaweyd. Felix isaguna gool buu ku cimaamatay. 7 gool bay kaga badiyeen Andorra oo Portugal hale 7 gool buu ku badiyey, odugu halan buu ku cimaamatay, 7-0 bay ahayd macnaha. Faransiiskuna xalay waxaa ceebaystay Finland baa ceebaystay oo ka badiyey, waana wadan qiimeynta dunidu meel hoose kaga jira ayaa garaacay wadankii dhan ee world championska ahaa. Maradaa ka dhacday Faransiiska oo looma cimaamadi karayo. Runtii Faransiisku waa laga badiyo. Caawana England iyo Republic Ireland baa kamid a ciyaaraha jiri doona. England waxay caawa ciyaari doontaa 11-ka habeenimo. Caawana America diiqyeelka waxaa ciyaari doona xilligu diiqu kukuk uu leeyahay cook, waxay Argentina la ciyaari doonaan Paraguay, waana diiqyeelko, waa 3-da saqda dhexe. Iskala bedelka caawa waqtiga dambe waa diiqyeelku bay ciyaari doonaan, 3-da saqda dhexe waxay ciyaari doonaan. Maxaad ku taqaanaa habeen Argentina u dhafarhe iyagoo Argentina la iska tahay? Walaahi gabarka gabar khasaare buu noqonaya runtii. Bare way rooyin, laakiin labadii ciyaar hore way badiyeen Argentino. Caawa Paraguay bay la ciyaari doonaan. Laakiin adduunku waxaa ugu xun diiqa kugu yeero Argentina gambar u dhigo, hal hal lagaa badiyo, ha kufto. In Argentina tabar badan ma laha, waxa weeye waa iska yara dhibaataysan tahayo. Acuna iyo Messi ilmo yar yar le meelaha boodboodaya dad arkado oo afka hore ka sharxay, iyagu weerarka khatar ka yihiin. Wala dhafar le ku dilaa mooyaane, Argentina waxa weeyaan ma laysku halayn karayo. Waana koobyo Amerikayaalo badan baa loo dhafray kuwa kaa oo ay maradu ka dhacayso laga qaaday. Bal waa kaayo caawa iyo ciyaaraha kaa jirin way kuwa kaa yihiin. Bal maxaa laga bartay ciyaaraha kaa? Ninkii Morata ahaa, waar kanu miyaan offside la barayn? Yaa kanuma offside miyaan la barayn? Ma Bibi Inzaghi baa le? War Inzaghi nin oday buu ahaa, qatar badan Bibi haba iska dhadhacee, offside-kana ku jira, laakiin Inzaghi xariif weyn buu ahaa, ninkii Milan u ciyaari jiray. Laakiin Alvaro Morata waxaa leeyahay maxay tahay? Offside buu 90 isaga jira. Maalid waa ninka saddexda gool intuu ka dhaliyay Barcelona offside loo diray, saddexdii gool laga wada diiday buu ahaa. Hadda waxaa lagu leeyahay sanadda 2020 intii lagu guda jiro, 2020 intii lagu guda jiro, ninkan 13 gool ayaa 13 gool ayaa looga diiday, offside baa lagu leeyahay. O waa iska socota inkaartis ninkan goolashu laga diidaya, 13 gool ba offside la yiri baa leeyahay. Midda kale, Sergio Ramos ayaa xalay gaaray rikoorkii Buffon. Xalay Ramos wuxuu saftay kulankiisii 176aad ee waddanka Spain buu saftay oo hadda wuxuu la mid yahay Gianluigi Buffon oo ah waxay iskala mid yihiin Ciyaartoyga wadamada Yurub ugu safashada badan bay hadda iskala mid yihiinoo 776, 176 bay safteen. Hadduu ciyaaraha ciyaar kale uu safta, Ramos wuxuu noqonayaa ninka taariikhda wadan Yurub u saftay kulamada ugu badan, 176. Xalay wuxuu bareejeeyey rikoorkii bareejeeyo. Waxaa laga yaaban yahay tababaraha Holland sidii loogu magacaabay xilkan Frank de Boer ee uu Koeman u bedelay, ilaa hadda waa badin laayay. Frank de Boer ayaanu badin afartiisii ciyaar ee uu tababaraha u ahaa Crystal Palace. Kadibna 10 isbuuc kadib xilkaa laga qaaday Crystal Palace, waa la racdeeyey maadaama afartiisii ciyaar ugu horeeyay Crystal u badi waayey. Hadda wadanka Holland afartiisii ciyaar ugu horeeyay xulka waa badilaahayo, ilaa hadda guul baanu gaarin. Malaha taariikhdu miyaa iyadu nafteedu sixi doontaa la elin karo oo la celi doonaa De Boer? Xulkan Orangiguna waa iska xul nasiib daran. Midda kale, Donny van de Beek Manchester keed buu ka yahay, xataa safkooda laguma soo bilaabo. Hadda u fiirso ninka kan Van de Beek, ciyaaro isku xiga ayuu Holland mataqaana gool u dhalinayaa, waana ciyaarta Italy iyo ciyaarta Spain ayuu badbaadinaya, wadankiisu gool u dhalinaya. Saas oo yacni waa uu gool u dhalinayaayo, laba ciyaar isku xiga ayuu wadankiisu gool u dhalinaya Holland. Saas oo ay tahay, Solskjaer wiilkan wuu kurkurayaa. Midda kale, Finland ayaa ceebaystay xalay Francisco. Finland oo qiimeynta 55aad kaga jirta adduunku ayaa waxay xalay garaaceen world championka Faransiiska oo ay laba gool ku garaaceen baa leeyahay. Faransiis macluumaad le adiga, Faransiis dhan oo Euro aan daawanayno ya oo leeyahay Faransiiska ugu cad ciyaaraha Euro inay caawa qaadan leeyahay. Waxaa lagu garaacay ka weeryahan dabaalka. Muxuu ahaa weeryahan dabaalkii ugu darnaabaa garaacay oo habeenka Ronaldo dhaawac, xataa Portugal Faransiiska finalka ciyaara Yurugo intuu Eder Eder allaha maalintaasaa inoogu horeysay, maalinta baa inoogu dambeysay. Faransis baa gambar loo dhigi karaa. Adu Faransis saas le u talxun weligooda galab galab ay ahaayeen, inkastoo championska dunidu ay yihiin, laakiin Faransiis cimaamad ma laha sidiisaba, meel xumay maradu kaga dhacaysaayo. Anuu habeenkaas Faransis ka yaabay oo Portugal Ronaldo kasii dhaawacmay baa ka qaaday waryahan dabaal inta garoonka lagu soo tuuray Eder la yidhahdo ashuud ka dhaliyay. Taas waa tahayo xalay marka xul qiimeynta dunida ka jooga 55 ayaa garaacay oo maradaa ka dhacday. Midda kale, Faransiiska in laga badiyo waxay ahayd ciyaartii ugu horeysay, markii ugu horeysay tartamadoo dhan tan iyo June 2009-kii bay ahaydoo runtii xalay waa laga badiyey. Midda kale, Marcus Thuram ayaa xalay ciyaaray ciyaartii ugu horeysay xulka Faransiiska, waxaanu ka garab ciyaaray goolhayaha Mandanda oo goolhayihii xulka Faransiiska ah xalay. Haddaba Marcus Thuram yaa mataqaana? Lilian Thuram, odaygii hore ee ciyaartoyga hore Faransiiska ee 98 la qaaday koobka adduunka ee Juve iyo Barcelona usoo ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay Mandanda wuxuu xalay la ciyaarayay Marcus Thuram 2020-ka, 2008-na wuxuu la ciyaarayay Marcus Thuram aabihiis Lilian Thuram buu la ciyaarayo ciyaar xulka Faransiiska ah. Marka wiilkii aabihii buu la ciyaaray baa leeyahay ninka kan master lama joojiya. Haddaanu arkiisu aadana odagu ciyaaraha xulka muhiim bay u tahay. Ninkan ciyaaraha xulka dadku qaar waxay ciyaar xul maxaan ka ciyaaraynaa, laakiin ninkan ciyaaraha xulka muhiim bay u tahay. Maalin kasta record buu sameynayaa, ilan jibaal weyn baa u falan ninka kan. Ninkan waa shaqaystay, ninkan runtii cumadiisa lama haysan karayo. Ya war America iyo Yurub kama dhalan nin 100 gool dhali, kama dhalin oo xul u dhali kama maba ka dhalanba. Adduunyadu marka koob adduun la dhigaya yaa loo saadaliya? Waxaa loo saadaliyaa ama wadamada America ama wadamada Yurub baa loo saadaliyaa. War ninkan America Yurub kamana soo bixin, ninkan nin ka fiican 100 gool ayuu waddankiisa u dhaliyay, boqol iyo walaxyaaluhu hadda sii maraya. Ninkan nin caadiya maaha. America ay kasoo jeedaan rag hibyo leh, Messi, Maradona, Pele, Cambalow iyo Kanow iyo Yurub ay taqaaniin maynu samayn mida taha. Hal nin baa weligii jira taariikhda oo Ronaldo in ka badan goolasha xulka u dhaliyay ka badan dhaliyay, waana Cali Aldaaci, nin Iiraana, 109 gool markaa maraya. Ninka kan wuxuu marayaa 102 gool buu marayaayo. Marka niyo wixii rag celis waa gooni Soomaaliya, idinku hana waarina, caag biyaha iska qaadan iyo rag celis iyo taageernimo meel iska dhiga. War iska tuura cimad, iska tuura ninka kanu. Ninkan marka xulku markuu joogo saan u raaxaysana, marka wuxuu la joogo sidaa u raaxaysanaya, waxba ha guryo male, waar iska tuura cimamada taha. Ronaldo hadda sidii looga ugu soo laabtay COVID-19 ku afar gool ayuu u dhaliyay xulkiisii kooxdiisa. Odagu COVID-19 kusuma ka soo laabtay, afar gool uu durba sii maraya. Waa Ronaldo means goal. Ronaldo waxuu ka dhigan yahay waa goal after goal after goal after goal. Waa nin wax laga qaban karin, xitaa da-diisu ma joojin karto. Miyaan taas ku caddeeyaa? Ronaldo tan iyo intaanu 30 sano jir noqon Portugal imise gool buu dhaliyay? Markuu 30 sano jir noqday, oo ah marka ciyaartoygu 30 jir ay noqdaan waa laga shakiyaaye, imise gool buu hadda dhaliyay Ronaldo? Ronaldo da-da ugu fiican ciyaartoy waa intaanu 30 sano jir noqon. Portugal wuxuu cayaaray 118 kulan, waxaanu dhaliyay 52 gool. Marka 30 jir Ronaldo uu noqday iyo wixii ka dambeeyey 30 markuu Ronaldo noqdo, waa da-da ciyaartoyga looga shakiyo arka waayeel buu noqdo, wax matari la yidhahdana, Ronaldo waxa uu dhaliyay 50 gool, 50 kulan buu ciyaaray. Da-da looga shakiy ciyaartoy ayuu khatar ku yahay. Waa sababta aan ku leeyahay Ronaldo ma joogsanayo, waa nin aanu da-diisa joojinayn. Marka aan ku leeyahay weyaan odagu yaa waxa weeyaan da-du waxa weeyaan 35 jir waa uu number, waxa weeyaan waa uu lumber tiradu, waxa weeyaan Lambar uu wayaan mooyaane, waxaa lagu tiritireenya mooyaane, ninkan dadiis ka muuqato. Waxaa lagu leeyahay da-da looga shakiyo ciyaartoygu waa 30 sano jir markuu noqdo ka xagga. 50 kulan uu ciyaaray wadankiisa, 50 gool buu dhaliyay. Bal u fiirsa, intaanu 30 sano jir noqon oo da-da ugu fiican ciyaartoyguna 118 kulan dhan buu u ciyaaray, 52 gool bisuu dhaliyay. Hadda fiir oo 50 kulan uu ciyaaray, 50 gool buu dhaliyay. Marka 30-ka uu inta kasoo maray oo uu ka weynaaday micnaha. Midda kale, odagu 102 gool buu xali gaaray, Portugal wadankiisa u dhaliyayo. Hadda 7 gool ayuu jiraa, 7 gool ayuu Ronaldo u jiraa, 7 gool bis buu u jiraa Master Lama Joojiye in uu bareejay rikoorka Cali Aldaaci oo ah taariikhda ninka ugu goolasha badan xulka. Ninkaas wuxuu dhaliyey 109 gool. Ronaldo wuxuu soo marayaa 102 gool. Ninkaas Iran buu ahaa, waa ninka keliya taariikhda xulka goolka badan Master Lama Joojiye dhaliyay. Ronaldo laakiin hadda wuxuu u baahayay 8 gool si uu noqdo taariikhda ninka ugu goolasha badan xulalka. Maalintii baroniga Arya lagu shubay kii ugu ficnaa buu noqonaya. Maalintuu Ronaldo 8 gool u dhaliyo xulkiisa, 8 gool hadda hadduu u dhaliyo xulkiisa, wuxuu noqonayaa GOAT-ka ugu goolasha badan goolasha xulalka taariikhda kubadda cagta. 7 hadduu dhaliyo, rikoorku bareejeynaya. Hadduu 8 gool dhaliyo, waaba kii 110 gool uu sida ku gaaray, wuxuu noqonayaa all time kii goolasha ugu ficnaa buu noqonayaa. Runtii ninkan inaba caadi ma ahan odaga. Midda kale, Italy ayaa hadda saddex ciyaarood oo xiriira saaxiibtinimo badinaysa, waliba saddexda kulo shabaqooda bay ilaashanayaan. Waana markii ugu horreysay tan iyo 1994-tii, xilligii uu waday Arrigo Sacchi uu waday bay Italy ugu dambeysay midda tahayo. Intaa waa ciyaari xalay la ciyaaray wixii laga bartayo. Haddaan warkii kabtii karinta ka dhignana, war Liverpool masiib dara haysta, war nimankan amara haysta, sanadkan amara haysta. Runtii Liverpool sanadkan waa la waalaya, dhaawac waqtigaa waalaya, yaa waqtigaa waal dhaawac dhacyada kasoo galgalaya, kasoo galgalaya, kasoo galgalaya. War yaa horyaalka dhiga, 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 dhiga aan leeyahay micnaha, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Dadku dhan wada galab galab waa kooxa Ingiriiska. War yaa mucaaradka Ingiriiska, waxaan idin leeyahay nimankan dhaawaca waalaya, laakiin idinku waa idin garanaya, tabar ma haysaan. Xilliga Liverpool la waalayo still igoo saas u dhaawac badan, waxaa laga yaabaa nimankan inay Champions weli noqon karaan, waa laga yaabaa. War nimankan way isfurdaaminayaan. Hadda intii Van Dijk ka maqnaa, Liverpool hal mar xataa bareej maynu galin, yaa marka laga reebo maalin laweyd ha Liverpool bareejo la galayeen. Marka nimankan waxay ku run isfurdaaminayaan. Runtii nimankan xaaladday kusugan yihiin waa xaaladda kooxa horyaalka looga qaado, laakiin yaa ka faa'iidaysanahay? Aniga qolyaha waa wada aqaana. Aniga Arsenal mi waalaysa, aniga anugu Man City waa garanaya, ayaantan halka gool Raxiib Caluuka kasii khasaarinaya oo kufkufaya maanta o dhan. Manchester waa iska taqaana, waa iska yara maalmaa la helaya, maalmo waa iska dhumaysa, waa reer maalinba si wayaan. Waa taqaanaa reer Chelsea ayaantan waa iska mendimendiyeynayaano, laakiin Chelsea ma ogid waxay samayn doonto waqtiyada soo aadan. Marka nimankan waqtiga waalaya. Hadduu fiirsa maxaa dhacay xalay? War adigu Maxamed Qadarow, maxaad noo leedahay? Waxa dhaawacan waa kii hadda waxa la dhaawacmaad kusoo haynaysa 90-ka. War xalna Gomez baa dhaawacmay. Nim iska baxayna marka beerina ma iska falanayna markaad leedahay miya? Beerina iska fash sanadkan dhaawaca idin waalaye. Yaa xalay haddana Gomez baa dhaawacmay oo ku dhex dhaawacmay tababarkii xulka Ingiriis ku dhex dhaawacmayo, waana dhaawac kasoo gaaray jilibka. Gomezna siduu dhaawac ugu fudud yaad arki lahayd, marba hadduu dhaawac gaaro, yaala yaalo ka bilayaalo sanadyaalo garoonka ka maqnaada, waa la yaqaanaa. Marka Joe Gomez xalay dhaawac baa soo gaaray, waana nin kaloo Liverpool ka dhaawacmay, xulkiibuu ka baxay tababarkiisa oo Klopp aad buu madax u xanuunayaa maanta. Weliba waxa uu leeyahay xalay xataa mid kaloo Man City ciyaari baa dhaawacmay, Nathan Ake baa isna dhaawac soo gaaray xalay iyo Joe Gomez. Labada tababare Guardiola iyo ninka la yihahdo Klopp waxay ka cabaaday maalin dhanka bedelka. Labada tababar barmid ku tartamayaba xalay laba nin baa ka dhaawacmay. Ake baa kan ka dhaawacmay, kana Gomez baa ka dhaawacmay. Labadii tababar way yaaban yihiin, haba ugu darnaata Liverpool dhaawacyadu aad ugu badan yihiin. Liverpool xilli ciyaareedka kan inta xulalka, yani mataqaanaa ciyaaraha xulalka xilli ciyaareedka Liverpool, Joe Gomez hadda kaga soo dhaawacmay xalay. Guud ahaan Liverpool waxaa ka dhaawacan iminka yaa oo hadda ka dhaawacan, yani ama kasoo dhaawacmay xilli ciyaareedkan: Alisson soo dhaawacmay, Van Dijk, Matip, Gomez, Arnold, Fabinho, Keita, Thiago, Henderson, Shaqiri, Chamberlain iyo Mane. Waragga Liverpool xilli ciyaareedkan kasoo dhaawacmay weeyaan nimankan aad bay u yaaban yihiin. Hadda waxa uu leeyahay Liverpool waxay haystaan 11 ciyaartooy oo dhaawac ah oo hal koox haddii laga sameeyo horyaal buu u tartami karaa. Ciyaartooyga Liverpool hadda ka dhaawacmay aan kuu tiri doono, qaarkood way jiran yihiin, xanuunsan yihiin oo xanuun bahaya, qaarna way dhaawacan yihiin. Haddii ciyaartooygaas koox laga sameeyo 11-ka ah, waxay u tartami karaan horyaal lamay u tartami karaan. Xataa Tsimikas ma ficna oo fit ma ahan, xataa Shaqiri fit ma ahan. Overs waa kayo hal koox injury xa ga ama kooxda ka dhaawacan Liverpool baan kuu tirinaya, horyaal bay u tartamayaan oo xanuuno iyo dhaawac isugu jira: Alisson Becker, Arnold, Matip, Van Dijk, Gomez, Fabinho, Alcantara, Henderson, Keita, Chamberlain iyo Sadio Mane. Waxaa lagu leeyahay waa koox dhan oo yaa oo Liverpool yani xilli ciyaareedka kan ka xanuunsaday iyo ka dhaawacmay weeyaan. Hadda qaarkood ma dhaawacno, laakiin waa inta xilli ciyaareedkan isku soo qabanayaa oo xanuuno iyo dhaawacyo kasoo gaaray weeyaan Liverpool. Marka Liverpool amar baa haysta. Hadda Matip bis ba ah xidiga keliya Liverpool ee centerka ugu ciyaara oo keliya uu caafimaad qabo weeyaan, inta kale way dhaawacan yihiin.
Yaab ayaa haysto. Midda kale ogow, Klopp wuxuu leeyahay: "War maxaad ka wadaan sidan? Arnold dhaawacan, Van Dijk dhaawacan, Fabinho dhaawacan, Gomez dhaawacan, waraan ma iwaaleysaan?" buu leeyahay. Ninkii ahaa Jurgen wuxuu leeyahay: "Anigu ma iwaaleysaan, niman yahow, ma iwaaleysaan?" buu leeyahay. Runtiio aad buu u yaaban yahay. Haddaba arrinta ku aadan ee dhaawac xal ninkaas soo gaaray Jurgen Klopp kooxdiisa Gomez, dhaawaciisu waa mid aada u khatar badan baa leeyahay, waa dhaawac halis badan. Waxaa laga baqayaa cayaartoogu in uu garoomadu ka maqnaan karayaa lagu leeyahay inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan. Waya war kan dhaawac uu fudud yahay Gomez, sanadkan uu dhaawacan yahay Gomez. Waxa uu leeyahay dhaawaciisa iyada Van Dijk xilli ciyaareedka dhan ka maqnaanaya kooxda oo Arnold hadda uu dhaawacan yahay, Fabinho dhaawacan yahay, ayaa Gomez dhaawaciisa waxaa laga baqayaa lagu leeyahay inuu xilli ciyaareedka inta ka dhiman garoomadu ka maqnaado. Hadda Liverpool kaliya waxaa usoo harsan baa lagu leeyahay hal difaac oo ninkaan nin sheegaya Matip ah oo lagu daray ilmaha yaryar Rhys Williams iyo Nat Phillips baa usoo harayo, inta kale Liverpool way ka dhaawacay. Marka Liverpool sanadkan amara haysto, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Marka Liverpool xaaladeedu waa loo sahl. Warkana waxaa kamid ah ninkii Messi ahaa, aabii baa hadlay. Wuxuu leeyahay: "Wiilkaygu PSG kuma biiri doono," buu leeyahay, oo xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Messi uu heshiis la sii gaaray kooxda Paris Germany oo ay PSG la wada xiriireen, ayuu aabii warkaa oo qolyihii soo qoray wuxuu ugu jawaabay: "Joojiya warka been abuurta ah," oo wuxuu kala jeedaa wiilkaygu PSG kuma biiriyuu leeyahay. Midda kale, xulka Maraykanka ayaa ina waxay sheegeen in Pulisic aanu xulka u ciyaarin ciyaaraha soo aadan oo uu Chelsea sii joogi doono si uu soo kabto, mana noo ciyaaray bay leeyihin ciyaaraha Wales iyo kan Panama aan la ciyaarino. Ninkii Maradona ahaa ayaa cisbitaalka laga saaray, 8 maalmood cisbitaalka ku jiray. Runtii Diego Armando Maradona dad badan baa u ooyey maalintuu yani qaliinka lagu sameeyey maskaxda, waa qaliinba ayaa looga sameeyey dhanka maskaxda. Runtii odagu baryahan dadka Faransiiska, dadka Brazilka o dhan, dadka Argentinka o dhanba way foolnaayeen oo ayaantan yaa fool Maradona wahaysi way jecel yihiin. Hadda laakiin cisbitaalkii baa laga saaray, waa kaas arkaysaano. Haddaba dadku Argentine Maradona bay aada u jecel in kasii badan malaha Messi, laakiin dadku arrin marka dood ku aadan weeyaan Messi iyo Maradona yaa fiican, waa dood dheer oo aan laga salgaarin. Haddaba cayaartoygii u ciyaari jiray waa wadanka Uruguay, ee waa ciyaartoyga xulka Uruguay hore ugu ciyaari jiray, Jose Luis Felix Chilavert, wuxuu aaminsan yahay in Maradona aanu gaarin Messi. Wuxuu leeyahay dadku Messi umaynu cadaalad falin, cadaaladda kama hadlayaan buuri. War Maradona uu leeyahay Messi inuu gaar iska dhaafay, Maradona xataa kumana guuleysan buu leeyahay 1%, hal qayb oo kamid a guulahu Messi ku guuleystay, waxyaaba Messi guuluhu ka gaaray, Messi kubadda cagta ka gaaray, 1%, 1% xataa kuma guuleysan buu leeyahay Maradona. Markaas baad ka hadlaysaan Messi. War Messi waa duni kale uu leeyahay, aniguna dad iska caadi baan nahay buu leeyahay oo dunida dhinac ka saaran buu leeyahay. Runtii marka Messi waa hogaamiye. Runtii dadku Messi way iska caayaan buu leeyahay oo waxay rabaan bay ka sheegaan, laakiin Messi wuxuu sameeyey Maradona weligiis maanu samayn buu leeyahay, 1% xataa kumaanu samayn buu leeyahay. Mid kale dadku waxay leeyihiin kulahaa Messi wuxuu kasoo garab ciyaaray Xavi, Iniesta buu leeyahay oo waxay cudurdaar ka dhiganayaan Messi wuxuu soo haystay Xavi, Iniesta bay leeyihin buu leeyahay. Ya warbaryaadan ogeyn buu leeyahay Messi inuu hadduu kubadda gacanta ku dhigo uu awood u leeyahay inuu shan nin ku dhex tuurto, ya kubaddana uu mataqaana ku guulaysto. Shacabkeenu umaynu cadaalad falin buu Messi leeyahay. Runtii Maradona marka aad bay dadka ugu dambeeya, laakiin ninkaa wuxuu leeyahay marna may gaarayaan buu leeyahay, Maradona ma gaarayo Messi guuluhu ka gaaray kubadda cagtu, marna ma gaarayuu leeyahay. Midda kale, ninkii Depay ahaa xalay mar kale ayuu hadlay markii xulkiisa baraaja ay Spain la galay. Wuxuu leeyahay yaa oo yaa iska diidaya oo ciyaartoygaba iska diidiy uu leeyahay inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan weli marka mar kale Barcelona ayaa ku dhacay. Wuxuu leeyahay yaa iska diiday inuu Barca ciyaaro? Waa mid kamid a kooxaha ugu weyn adduunka uu leeyahayo, yaa qof walba ayaana jeclaan lahaa weli kooxda u ciyaaro. Weliba Dibur oo macalinka hole wuxuu leeyahay yaa runtii Barcelona hadduu ku biri lahaa ciyaaryahu wanaagsan bay heli lahayd buu leeyahay ninka Barca haddii ninka ay qaadan lahayd. Benzema dhaawac baa soo gaaray, dhaawaciisu laa Griezmann baa leeyahay ciyaarta Valencia ayuu ku dhaawacmay, balse diyaar buu noqonaya leeyahay ciyaarta soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Cayaarihii waa naga intaa asxaabay, sidaasi nabadgelyo.